Waxaan rabaa xogtii sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa. Caawa saawad ognahay kulmo waaweyn ayaa jiraan. Waxaan rabaa iyo kulmadii xalay maxaa laga dhahay Real Madrid iyo Barca, maxaa laga dhahay Inter Milan iyo Napoli, maxaa laga dhahay, iyo arrintaasoo dhan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataan, aan ku bilaabay cunugii yaraayo oo adi ay buriyeen heer Madrid ay buriyeen, Endrick ayaa laleeyahay goolkiisii ugu horreeyey ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa goolkiisii ugu horreeyey Koob Faransa ayuu dhaliisa wada ognahay, goolsha guusha ayuu ahay. Cunugan cunug wax waa cunug quality laho, adiga inuu wax qabto diyaar waa, laakiin Real Madrid way aamini weyse. Real Madrid tababarayaasha imaadeen oo dhan ninkan qof chance ayaa la waayay. Waxaad ogaataa Ancelotti ayaa ninkan chance waay, Xabi Alonso waa ugu sii diray ninkan hadda uu ka tegay. Waxaad ogaataa kooxda oo tegay xalay goolkiisii ugu horreeyey ee kooxda guul ay ku gaarta ayuu dhaliyay Endrick. Waxaa arkaa player badan oo dhahaya "Keep going", hor usii soco. Okay, taas aan ka tagno, waxaa tegi doonaa, waxaad ogaataa kulankii Classic ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Classic waxaa lu leeyahay 10 aan dhahay lixda kulan oo Classic ugu dambeysay Real Madrid hal kulan keliya ka bas, waa lix kulan. Okay, taas haddaan ka tagno, waxaad ogaataa saddexda finaal oo ugu dambeysay Real Madrid saddexda waa laga qaaday. Ya saddexda finaal oo ugu dambeysay Real Madrid haddii laga qaaday, lixdii Classic la kulmin shan kamida laga badiyey, Real Madrid waxaa la leeyahay waxay taagan tahay aan ooyey albaabka iyo xeeraa ya ilmaha inteen ka galaa. Madaxweynaha Perez waxaan arkayo dhahayo inuu cayaarta markay dhamaato uu soo degtay adiga tababarihii Jarmalka uu yimidi, tababarihii Jarmalka ayuu la hadlayay, laakiin Laporta ko yeelaya ma Laporta meesha uu taagan yahay, wuxuu taagan yahay haye saad u wareegaysa micnaha haddana ninkii tababarihii maad igu ka keen, tababarihii maarata inaad shukaansato, tababarihii ma rabtaa inaad shukaansato waay. Inkastoo adiga oo adiga ninkan oo la hadlayay, laakiin ninka madaxweynaha Barcelona meesha ayuu taagnay. Laporta wuxuu taagan yahay, wax makuu sheegay tababaraha madaxweynaha Realow isdeji uu leeyahay. Tababarahi ayuu ammaanay, wuxuu leeyahay tababar ina baan caadi inaad tahay, adiga naftaada igu dhibtuu taagan yahay, saddexda finaal koob inaan qaado waaba ii diiduu taagan yahay. Ya laakiin Laporta meesha uu taagan wuxuu taagan yahay shukaansamaysiduu taagan yahay, ninkan maba shukaansanaysiduu taagan yahay, ninkan inaad shukaansato habeenkii xaala tegi way ya ninka inaa shukaans ninka xatay way. Waxaad ogaataa inkastoo xalay Real Madrid laga badiyey finaalkana laga qaaday, waxaad ogaataa ninkii Pedri ahay ayaa wuxuu sameeyey shaki inna baan caadihin. Waxaad ogaataa finaalka kii ka horreeyo Barcelona ay qaadiso 4-1 ay ku qaadaysay saa wada ogeen, iyo cayaartii ugu dambeysay oo Classic ay cayaareen playerada Real sidii ay sameeyahayeen Junior iyo ninkii ahaa adiga wiilkii heer Ingiriiska ahaa Jude Bellingham iyo Vini, waxyaalaha ay sameeyhayeen xalay waxaasoo kale laguma sameyno. Waxaad ogaataa Pedri playeradiisa oo dabaaldegayo inuu u baxo playerada Real oo kursiga keedka fadhiyaan ayuu gacan qaadayay. Yaa playeradii ayuuna u tago gacan qaadayay, micnaha wuxuu dhahay waxaas way dhacaan caadi, waxaan kubadda cagta waay oo taageen. Laakiin haddii Real ay sameyn lahayd xali micnaha iyagoo boodbooday qof bini aadam inay salaama aan rabin ayay xalay badnayn leeyahay. Laakiin Pedri waxaa laleeyahay playeradaas wuu ku duwan yahay. Pedri waxaa laleeyahay waa Pedri, waa budug gooni utum waa laleeyahay. Inkastoo waxaa arkay Carvajal hataa waxaa arkay inkastoo hadda adiga ay soo socoto oo adiga maar sameeya adiga aan dhahay la aadi rabo xululka la aadi rabo. Waxaad ogaataa ninkii Yamal ahay iyo ninkii ahay, inkastoo xurguf ay ka dhexaysay, waxaa arkay inuu soo baxay oo adiga ninkii Yamal uu yimid oo adiga oo la hadlayay. Ninkii Yamal ayuu meesha kula hadlayay. Waxaad ogaataa waxaan Spain isleeyihiin, waxaan Spain isleeyihiin. Waxaad ogaataa adiga Carvajal wuxuu gacaaday oo la hadlayo, adiga meel cabaar la taagnaay, Balde wuxuu meel la taagnaay iyo cunugii adiga Yamal ahay ayuu meel la taagnaay oo cabaar la hadlayo. Waxaad ogaataa heer Barcelona mar labaad ayay sawirka wada galeen, sawirkan sawirkii caanka ahay ayay mar labaad ay sii sameeyeen. Waxaad ogaataa sanadkan sanadkii ka horreeyey saan ayay sameeyeen, sawir selfie ayay galeen, Robert Lewandowski ayaa dhex ku jira, Raphinha iyo waxay ahaayeen ninkii ahay Yamal. Mar labaad ayay dini dib u sameeya xaliyaa lu leeyahay, Raphinha iyo adiga Lewandowski dhexda ayuu ku jiraa, isla sidii wa isla sawirkii ayaa dib loo galaa laleeyahay. Ya isla sawirkii ayaa dib loo galay. Waxaa ogaataa Barcelona waxay taagan ciilaa idilay Real, ciilaa idilay ana ciilaa idilay, ilmihii akademiyada Barcelona intay ka galanay taagan. Waxaad ogaataa Raphinha waa ninka cayaarta go'aami karo. Waxaad ogaataa ninka goolka bilaabay, ninka soo xiran asiga inuu yahay. Waxaad ogaataa xalay ina baan caadi ma ahayn. Waxaan ku leeyahay quality ina baan caadi ahayn ayaa horta meesha ka dhacay. Waxaad ogaataa taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa 24-ka saacadood soo socdo waxaa laleeyahay waxaa la go'aami doonaa tababaraha Manchester, tababaraha rasmi u noqon doono ayaa la go'aami doonaa 6da bilood oo soo socota. Inkastoo Manchester waxaa loo leeyahay 150 sano ka hor.
150 sano ka hor sheeka ugu dambeysay ayaa hadda micnaha Manchester ku dhaceysa laleeyahay. Markaasna ay dhiishay 37 kulan ay cayaarta. Hadda waxaa laleeyahay 40 kulan ay cayaari doontaa, meelaha kooxaha kale 70 kulan, 60 kulan, 70 kulan ay cayaarayaan. Manchester United oo dhan waxay cayaari doontaa lu leeyahay 40 kulan. Manchester in micnaha kubadda cagta ay cayaarto, waxaa lu leeyahay inta horyaalka kulamada ka harsan ayay Manchester dheeli doontaa. Walaal qaali, waxaad ogaataa Manchester koobkii ugu dambeeyey xale ayaa laga saaray. Waxaad ogaataa Manchester adiga kulamada horyaalka maahane, kulan kaloo Manchester ay dheelayso mise tartan kaloo Manchester ay ku jirto ma aqaano. Haddii ma sheegi kara isbartiibooyinkii meelahaas aad kuwicaysiin oo aad dhehaysiin asxaabta kaaliya meeshaa imaade, micnaha caalamiinteeda aad dhehaysiin, ma sheegi kari. Yaa tartamada xaafadaha lagu qabahay Manchester in loo qabta maahan. Manchester waxaa ogaataa waxaa u harsanaa lu leeyahay Manchester dhan in ay dheesho 21 kulana la cayaar, 38 la rabaa. Manchester kulamadaas bis ayay dhamaystiri doontaa. Kulan kaloo Manchester u harsan male, tartan kaloo Manchester ay ku jirto male. Yaa League Cup iyo FA Cup iyo waxaas waa la isdaba dhigay, xalaa la isdaba dhigay. Waxaad ogaataa Manchester haddii aad rabtid qoob door iyo meelahaas waa ku balansan kartaa, iyo isbartiibada iyo meelahaas waa ku balansan kartaa Manchester. Yaa Manchester haddii tiraa tartanaan qabaha inay ku imaadaan taa laga yaabaa. Manchester koob dhan kuma jirto, waxaan ogaataa taas waay. Waxaa lu leeyahay Manchester tartamada Manchester, waxaad ogaataa Brighton masiibo waay. Brighton lagu sheegaya waa masiibo. Waxaad ogaataa Brighton ayaa caddi xalay tiri tareenkani ka rida, tiri iska taga. Yaa tareenkani ciddi ayagaa ka rideen, waxay yidhi waxaan ku sheegnaa iska tagaa layidhi, iskana baxa, yaa iska baxa meesha waxaa qabaysa. Waxaad ogaataa koobkii Africa ayaan rabaa in aan dul istaago, inkastoo wadamo waaweyn ay balansan yihiin, saa wada ognahay wadamadaas ay kamid yihiin ninkii Mane iyo Saalax. Waxaa laleeyahay Saalax kulankiisa ugu dambeeyey aan dhahay tartankan markiisii ugu dambeeyey ayuu cayaari doonaa. Mane sidoo kale markiisii ugu dambeeyey inuu cayaari doono badan 2027 inuu imaan doono u maleymaa laleeyahay. Waxaad ogaataa tartanka lagu qabo doonaa laleeyahay adiga saddex wadan ayaa lagu qaban doonaa, Kenya iyo adiga wadamadaas ayaa lagu qaban doonaa. Adiga 2027 waxaa laleeyahay player badan ayaan kasoo qeyb gelin. Mahrez oo kale kulgii tartanka inkastoo uu ka haray, markiisii ugu dambeysay ayuu cayaaraa laleeyahay. Maxamed Saalax, Mane oo kale, Osimhen iyo ninkan kale inay soo laabtaan laga yaabo, laakiin labada saddexdan qofood waxaa laleeyahay saddexdan tartankan markooda ugu dambeeyey in ay cayaari doonaan u badi, inkastoo Mahrez oo cayaarta oo ka baxay, laakiin labadan tartanka ay ku jiraan adiga labadan midkood Arbacada oo hari doona. Ya labadooda midkooda ayaa hari doona. Ninka tartanka laga saaro markiisii ugu dambeysay waa laleeyahay. Taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa xalay Antonio Conte rosa ayaa la siiyey, inkastoo xalay waxaad ogaataa Napoli iyo Inter, inkastoo hogaanka Inter ay hayso, laakiin waxaad ogaataa Napoli iyo Inter waxaa luu leeyahay tartamada Napoli Inter way ku dhiban tahay luu leeyahay. Napoli inay ka badiso way ku dhiban tahay. Waxaad ogaataa xalay inkastoo laba gool ay dhalisay, labadii laga daba keen, cayaartan ay ku dhamaato 2-2, laakiin Antonio Conte dabaaldeg inaba aan caadi ahayn uu sameeyey. Dabaaldeg wuxuu sameeyey inaba aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa dabaaldeg inaba aan caadi ahayn uu sameeyey, rosan oo ku qaatay. Laakiin waxaad ogaataa hadda Serie A waa laisku hayaa, Serie A waa laisku hayaa. Waxaad ogaataa, bal fiirso, Inter waxay leedahay 43 dhibcood, AC Milan 40 dhibcood. Waxaad ogaataa Napoli 39, Roma 39. Juve waxay leedahay, inkastoo kulan oo u harsan yahay Juve, waxaa ogaataa waxay leedahay idna 36 ayay leedahay. Waana arki doonaa kolle meesha ay ku dhamaato, laakiin Serie A sanadkan waa laisku haya. Serie A sanadkan sanad ina baan caadi ahayn Serie A laisku haya waay. Taas aan ka tagno. Ninkii Bruno Fernandes ahay sanadkii hore ayuu ka bixi lahay kooxda. Waxaad ogaataa Manchester inkastoo ay rabtay Sacuudiya Carabi in ay ka gata ay rabtay ninkan, micna taas ayuu ku xanaagsan yahay laleeyahay. Almiron ayaa celiyey markuu yimid ninkan, laakiin ninkan inuu sanadkan koob adduun ka bacdi ninkan inuu Manchester ka bixi doono ayaa loo badiyaa. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey, inkastoo Manchester doorasho olole ay ku jirto, Manchester yaa lagu tababar, yaa laga dhigi doona Makariga ma social ayaa laga dhigaa, iyadoo la taageen ayuu bartiisa wuxuu soo dhigay 7-0 iyo Liverpool iyo Manchester United. Pagekiis ayuu soo dhigay, Bruno Fernandes ayaa ku qoran. Waxaa ogaata meesha soo dhigay, wuxuu taageen bartii waa laga jabsado yiri, tan to aniga raalli aan ka ahay ma ahan uu leeyahay, laakiin taageerayaashii ayuu cusbada ku kiciyaa laleeyahay. Taageerayaashii Manchester ayuu cusbada ku kiciyaa laleeyahay odayga. Taageerayaashii Manchester ayuu cusbada ku kiciyey. Waxaad ogaataa todobadii ayuu adiga soo dhigay meesha. Bruno Fernandes sawirkiisa iyo magaciisa ayaa ku qoran, number 8-kii ayaa ku qoran. Waxaad ogaataa 7-0 ayuu soo dhigay oo Manchester todoba lagu dhufahay. Ya Manchester oo todoba laga kicahay ayuu page soo dhigay, laakiin taas kama dhigna asiga ma uusan soo dhigin kole, laakiin waxaa laleeyahay taageerayaasha aad iyo aad ay ugu xumaadin laleeyahay. Waxaad ogaataa Ninkii Yoro ahaa iyo ninkii Bruno Fernandes ahay waxaa laleeyahay Manchester inay ka bixi doonaan u badal. Horta Bruno Fernandes koobka adduunka Manchester inuu kusoo laaban doono loo maleemaa. Carrick iyo Solskjaer, inkastoo Solskjaer oo loo fadhiistay oo la hadlay, laakiin waxaa laleeyahay uu cadcadaan Carrick ayaa uu cadcad. Koley baan arki doonaa 24 saac uu soo horeeyay ayaa. Waxaad ogaataa Solskjaer oo tababara ah, Carrick ku-xigeen ayuu ahay. Waxaad ogaataa labadood mid ayaa loo dhiibi doonaa. Kolle baan arki doonaa ninkii loo dhiibo. Caawa kulamo waaweyn ayaa jiraan. Kulamadaasna waxaan rabaa in dhowr arrimood aan ka dhaho. Kooxda Liverpool ee cayaari doonta, waxaad ogaataa koobkii FA Cupka ayay ciyaari doontaa. 9:45 ayay soo geli doontaa. Sacuudi Carabiya waa la isku hayaa. Ninkii Ronaldo ahaa 10 kun markii la ciyaaro horyaalka asiga ahay, 13 kun markii la ciyaaran Alhilaal ayaa. Caawa Darwin Núñez iyo maxaa ninkii waxaa ishayaan, saa wada ognahay, ninkii Ronaldo ay ishayaan. Waxaad ogaataa caawa jug haddii Ronaldo lasii siiyo, hadda oo laga horeeyo Ronaldo afar dhibcood, haddii jug la siiyo sideed dhibcood toos ayaa tegi doona horyaalkin. Waxaa umalay doontaa inuu sii tegi doono, inkastoo odayga oo rabo 1000-ka gool in uu raadi doono odayga shacatan oo ku jiro, laakiin waxaa laleeyahay caawa Ronaldo inuu guuldaro ka fogaado waayo. Ronaldo koobka wadamaca ugu jira laleeyahay caawa 7da fiidnimo iyo bar ayay soo geli doontaa. Waa game baan caadiyan. Darwin Núñez iyo Ronaldo ayaa ishayaan. Juve way soo geli doontaa, 9:45 ayay soo geli doontaa. Waxaad ogaataa Paris way ciyaari doontaa, cidii dariskood ayay la ciyaari doonaa. Kulamadaas waa kulamada caawa dhacay. Asxaabteeda qaaliga, inta hore nala joogta xadale noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaada. Channelka waa channelka subscribe, like, share.